Dadweynaha reer Berbera ayaa saaka fikirkooda ka dhiibtay isku shaandhayntii ballaarnayd ee xalay xukuumadda Somaliland ay samaysay. Madaxweynaha Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe waxa uu isku shaandhayntii ugu ballaarnayd uu ku sameeyey intii uu talada dalka Somaliland hayay golihiisa wasiirada iyo dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan. Shacabka reer Berbera ayaana si weyn u soo dhoweeyey masabyada sare ee loo magacaabay gobollada bariga Somaliland.
Au kaa foorraay hadhow sawirkuna soo forsanaya ma forsanaya bas waad kala daa codka un kor u qaado marxadaasaan iga luminaysa codka labada daqiiqo naga baktada iskayga ku dhaaf aniga. Kursigaaga tag badde. Haa, uruna xafiisyadooda dad badan oo soo marnay. Wiilkaa socday ka cadaaday.
Isku laabo.
Isku laabo laabo. Inuu protocol aan ciyaar muujin. Sax ma? Sax weeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan raygayga ka dhiibanayaa isbeddelkii lagu sameeyey xalayto qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka sare ka haya dowladda. Markaan horta si guud ahaan u hadlo isbeddelka caam ahaan markaan ka hadlo, de horta waxa la taaban kara ugu muhiimsan waxa weeye gobollada bariga oo loo magacaabo, weliba beesha Laascaanood oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, abbaanduulaha ciidanka iyo saddex in loo magacaabay. Horta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Beelaha barigu way cabanayeen in la soo dhoweeyo waan oo la soo dhoweeyo oo maamulka laga qayb geliyo oo wax loo baahan yahay. Waanaan ku hambalaynaynaa dowladda. Intaa waxaa i raaca markaan Saaxil u soo noqdo isbeddelka Saaxil ka dhacay. Isbeddelka Saaxil ka dhacay markaan ka soo bilaabo xagga Hargeysa, horta wasiirka loo gobolka Saaxil loo magac ka soo jeeda gobolka Saaxil, Cumar Shacayb, waan hambalyaynaya. Dowladdana dee way ku mahadsan tahay wasiirka labaad ee ay u magacaawday gobolka Saaxil. Sidoo kale Cali Dhagoole oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda laga dhigo oo dee position muhiim ah. Awal shagaalka wasiir ku-xigeene gobolka Saaxil lahaayna dee cidlee fadhiyey. Xaqa marka laga hadlayo wasiir ku-xigeen ayaabaa laga dhigay, taana waynu soo dhaweynaynaa. Gobolka Saaxil marka loo soo noqdo, isbeddel ka dhacay waxa weeyaan dee waa ka ugu weyn gobolka Saaxil ka dhacay oo maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ayaa isbedelay. Maareeyaha hore waanu soo wada shaqeynaa muddo 20 sannadood waanu soo wada shaqeynayna. Maareeyaha cusubna waanu soo dhaweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Welcome Axmed Yuusuf Tir, nin nagu cusub maaha, waanu soo wada shaqeynay isaga laftigiisana. Axmed gacmo furan kusoo dhawow baanu leenahay. Dee xaajigiina hambalya baanu leenahay, Xaaji Cali, oo isagana xilkii laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Haddaan in yar milicsado isbeddelkii golaha wasiirada ama xukuumadda lagu sameeyey xalayto saakana soo baxday, runtii waan hambalyaynaya. Marka koowaad waxaan u arkaa inay tahay markii u horreysay si ballaadhan oo isbeddel ah oo Somaliland oo saamaysay la sameeyey, halka marka hore kana jirtay marar fara badan wax yaroo kooban. Waxaa ka muuqata Somaliland labadii dhinacba, oo ah geeska xagga galbeed iyo xagga bari, oo markii hore marar fara badan, gaar ahaan dhinaca barigu, uu ka maqnaan jiray isbedelada faraha badan ee gobol ee lagu sameeyo xukuumadda. Aad baan u soo dhaweynayaa muxuu ahaa xilalka cusub ee loo magacaabay gobollada bariga oo Somaliland ah, oo runtii ka maqnaa xukuumadda in badan ka maqnaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wadahadalka imika xukuumaddu la furtay Cali Khalif Galaydh, oo runtii marar fara badan aan idhaahdo saaxiibkiisii ka horreeyey, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ka daahay inuu ku daydo, ayuu maanta u noqotay sharaf iyo karaamo inuu ku daydo uu soo gaaray.
Waan soo dhaweynaynaa tallaabada caynkaasa, waxaana leenahay oo xukuumadda ku boorinaynaa in waxqabad iyo geedi socodka soo dhaweynta gobollada bariga iyo ictiraaf raadinta inay siiso qayb weyn ka siiso mustaqbalka maalmaha haray ama waqtiga haray. Mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Faysal Cabdi Xasan, ganacsida Berbera, aad baan ugu hambalyanaynaa madaxweynaha, maadaama ay tahay mas-uuliyaddiisu inuu cidna bedelo, cid cusubna keeno. Kuwii hore waxaanu leenahay shaqo wacan baa soo qabateen, waa ku mahadsantihiin. Kuwan dambe maanta lasoo magacaabayna waxaanu leenahay waa xil culus, Allah idin fudaydiyo. Waxaa kalena Alla idinka baryanaa inuu gudataan siday tahay oo sinaan iyo cadaalad ku dhisan tahay. Waxa kale aan idinla dardaarmaya aniga xaggayga dardaaranka ah, wax walba oo shaqada qofka marka loo dhiibo waa maalintiisii wey. Maalintaa wixii aad ku laabato shaqadaada ayuunbaa kugu qormay oo kaa hadhay taariikhahan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa isbeddelka ballaaran ee ku samaysay xukuumaddu golaheeda wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan, gaar ahaan xilalka loo magacaabay beesha Dhulbahante oo wadahadal ballaaran uu socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda cid kastoo wax tabanaysa ama cid kasta oo reer Somaliland oo dareen tabasho uu ku jiro in ay si gaara u eegto oo wixii ay tabanayso oo dhan dhammayso. Isbeddelkuna de wax loo baahan weeyaan, waa sunna weeye in dowladda laysku bedelo oo xilalka laysku bedelo, waa mid sunnaa weeye. Haddii qof uu iska yeesho meesha oo iska fadhiyo, dee dalkii iyo dadkii cidinoo shaqayn mayso, waxay noqonaysaa meel iska leeyahay. Marka waxa weeye waa waajib, aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay bulshada gobolka Saaxil. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa isku beddelka iyo isku shaandhaynta lagu sameeyey golaha xukuumadda. Waxaanu khaasatan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynuhu xubnaha ka soo jeeda gobolka Sool ee uu magacaabay, sida wasiirka arrimaha gudaha, waanu aad iyo aad ugu faraxsanay, aad iyo aadna madaxweynaha ugu hambalyeynayno, sababtoo ah gobolladaas in badan waxay ahayn gobollo wax tabaya oo saamka ay saamiga ay ku leeyihin dowladdan aad u tabaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa wasaaradda arrimaha gudaha in lagu soo dhaweeyo loona magacaabo, waa xaq bay u leeyihiin intaa ayaan kasii badanba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaanu kala socdanahay bulshada gobolka Saaxil, waxaanu soo dhaweynaynaa isku beddelka iyo isku shaandhaynta si loo dardargeliyo shaqada xukuumadda iyo shaqada qaranka. Qofka hadduu muddo joogo waxa laga yaabo inuu isku ilaawo meesha aanu shaqadii qaranka uu ka daalo. Marka in la dardargeliyo marba batrool lagu shubo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xubnaha lagu wadahadalkii ku socday xukuumadda iyo gobollada bariga, wasiirka arrimaha gudaha mar iyo labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku hambalyaynaa madaxweynaha. Aad iyo aad baad loo maxadsanta madaxweyne. Waxaan kula soo dhaweynaa wadahadalka xukuumadda iyo socda Professor Cali Khaliif Galaydh, waanu insha Allah rajeynayna sina inuu wada kusoo dhammaado khayr iyo is-afgarad, si insha Allah dalkeenu horumar iyo u gaadho barwaaqo, colaad iyo isjeedka inooga dhammaadaan insha Allahu. Aad iyo aad xukuumaddan mar walba waxaan ku boorinaynaa inay cid kastoo wax tabanaysa ay golfayso, ay soo dhaweyso meeshay doonaan ha joogeen. Aad iyo aad baad inoo mahadsantihi qolada saxaafadda.